Maalinta qiyaame ee dadka naftu isugu timaado, dadka carshuraxmaanka hadhsanaya anwaac cibaadaadka ka mida dad sameeyey inay yihiin. Dhallinyarada iyada si gaara loo tilmaamaa la yidhio shaabu nasha'a fii cibaadat illah. Marka adduunna manfac bay leedahay dunawiya, oo macnaheedu maaha qofka haddaynu dadka cibaadada ku boorino, macnaheedu maaha inaynu dadka adduunyada ka kaxaynayno. Cilmaaniyiintu waxay sheegaan dadkii masaajidunbaa kusii wadaane dadka xoogsada dheh, cibaadadaa xoogsiga sheegtaa. Dadku hadday Ilaahay bartaan, taasaa xoogsiga iyo dowladnimada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax walba tanbaa furo u ah. Laakiin waxaynu u baahannahay sidii Ilaahay sheegay inay cibaadadeennu waafaqdo. Awood nafsiyaanay jirin. Mushkilad yari markay la kulantuu dumayaa qofku, mushkiladiba hadday ku dhacdo wuu dumayaa. Laakiin qofka cibaadaadka Ilaahay laasima waxaa kordha. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma cala nabiyi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacdu, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Mowduucan ku saabsiisan cibaadada iyo fadligeeda iyo fawaa'idda ku jirta, haddaynu ku horeyno tacriif kooban oo alcibaada ku saabsiisan, af carabi ahaan waa altaaca walkhuduuc watadallul bay culammadu ku tilmaamaan, in la isdhuldhigo oo loo hoggaansamo oo la adeeco wax. Cibaaraadka sharciga ee markay tacriifinayaanna laba dhan bay ka tacriifiyaan. Culammada badh waxay tilmaamaan waa cibaara camaa yajmac kamaal almaxaba walkhuduuci waalkhawf, iyagoo ka eegaya bay yidhaahdaan dhanka caabidka. Qolo kalena waxay ku tacriifiyaan waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allahu tacaala wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahira waalbaatina. Waa uun in Ilaahay subxaanah wa tacaala loo hoggaansamo. Tacriifka hore wuxuu ka fiirinayaa baa la yidhahaa dhanka qofka caabidka ah. Marka waa kamaali dulli maca kamaali alxub, waa qofka oo hoggaansamo oo isu dhuldhiga oo aqbala Alle subxaana wa tacaala iyadoo kalgacal uu ku dheehan yahay. Waayo waa laga yaabaa dee dictator ba inaad u hoggaansanto, laakiin waa taasi waa mid qasabe, ma aha mid maxabo iyo taaca ay la socoto. Markaa kani waa kamaali dulli waalkhuduuc, inaad Ilaahay si dhaba ugu hoggaansanaato, isu dhuldhigtid, adigoo weliba taa ay kugu kalifayso jacayl aad Alle u qabto subxaana wa tacaala. Haddii xagga almutacabadu bihi waxaa lagu cibaadaysanaya laga eegana, cibaado waxaa la yidhaahdaa wax allaaliya wixii Alla jecelyey ee uu raalli ka yahay ee hadalah ama camalah, kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba, cibaada laysku yidhaahdaa. Cibaadadaasi Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay gaayat alkhalq, wixii dadka loo abuuray inay taa tahay. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga looma abuurin baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala, umaan abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale. Aayaad badanoo Qur-aanana Ilaahay waa inugu faray: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum. Wardadow baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, caabuda Rabbigiinni idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Rususha la soo dirayna ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayna, waxaa loo soo diray waa inay cibaadadaa dadka faraan. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibuu taaquut, ama ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Ilaahay wuxuu leeyahy rusul baan soo bixiyey, ummad kasta rasuul baa loo soo diray, waxaana lagu soo diray rasuul kasta ucbud Allah, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, ama maa lakum min ilaahin hayru, cid aan isaga ahayn oo caabudaan ma lihidin, ama wixii Rabbi ka sokeeya ka durka. Waxaynu leenahay markaa risaaladii rususha loo soo dhiibayna intaasay ahayd, in laynagu baraarujiyo, layna dareensiiyo, laynoo sharxo, laynoo sheego cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadadaasi waa intaynu noollay noloshoo dhan oo zaman gaara ma leh. Wacbud rabbaka.
Xataa yaatiyaka alyaqiin baa Ilaahay leeyahy. Rabbigaa caabud ilaa iyo inta geeridu kaaga imanayso. Waxay kaloo koobsataa, bay culammadu yidhaahdaan, majaalaat alxayaa dhammaanteed, nolosha daafaheeda kala gedisan oo dhanna cibaaday noqon kartaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa, baa Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo cibaadaadkaygu ama gowracaygu, noloshayda iyo geeridayduba ama acmaashayda geeriyeed, waxoo dham Ilaahay baan u gaar yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, markaa cibaadadu marka laga eego nolosha oo dhan bay khusaysaa. Waxaa la rabaa markaa qofka muslimkii inuu caabid ahaado markuu masaajidka joogo, inuu caabid ahaado markuu suuqa joogo, inuu caabid ahaado markuu guriga joogo, inuu caabid ahaado markuu meeshiisii shaqada joogo, makaan kasta uu joogo inuu caabid ahaado baa laga rabaa. Cibaadadu waxay koobtaa, bay culammadu yidhaahdaan, xidhiidhka uu qofka bini aadamka Ilaahay la leeyahay, iyo xidhiidhka uu bini aadamku bini aadam kale la leeyahay, iyo xidhiidhka bini aadamku makhluuqaadka soo hadhay ama bii'ada iyo xayawaanka iyo wixii kale uu la leeyahay, dhammaantood bay cibaadadu.